Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Watiini, Ilaahay wuu ku dhaaranayaa, wowgii dhaarta ayuu ku dhaaranayaa saddexda aayadood oo hore. Watiini, waxaan ku dhaartay geedka tiinka la yidhaahdo, iyo wazaytuuni, geedka saytuunka la yidhaahdo, wa tuuri, buurtii baan ku dhaartay, Siiniina, magaceedu Siniin la oran jiray, buurtii Siniin ayaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, magaaladan baan ku dhaartay, al amiini, ee aaminka ah, waa Makee. Jawaab qabsimkii halkaanu imaanaya. Laqad xaqiiqee khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, bini aadamka, fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu fiican ayaan ka abuurnay. Muuqaal toosan midda ugu fiican ayaan ka abuurnay. Uma intaas ka gadaal, radadnaa, waan celinay, hu insaankaas, asfala saafiliina, hooseyn tii u hooseysay ayaan u celinay. Laba tafsiir ayaa ku jirta marka. Inaan nidhaahno hooseyn midii u hooseysay oo gabay gabow ah. Gabow qofku markii uu weynaado waa soo gotaa, sidii ilmo oo kale usii yaraadaa oo waa foorarsadaa, caqligiisii marka dambe haltaatac buu noqdaa, waxba ma kala garanahayo. Ilmo yar gadaal baa loo celiyaa. Waa tafsiir weeye. Tafsiirka kale oo xooga badan, uma radadnaahu, waxaan u celinaa, asfala saafiliina, naaraha midda ugu hooseynta badan, sababtoo ah naartuna hoos bay jirtaa, jannaduna fii ciliyiin iyo fii sijiin weeye. Marka midda ugu hooseysa naaraha ayaa loo celinayaa. Aayadda ka dambaysa marka labada tafsiir, aayadda ka dambaysa istithnaha wuxuu noqonayaa labada nooc. Haddii aan nidhaahno asfala saafiliina, hooseynta naaraha, naarta ugu hooseysaa loo celinayaa, ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamilu saalixaati. Haddii aan nidhaahno gabowga loo celinayaa, waxaan leenahay kuwa camalka saalixa la yimid, iimaanka laga helay, camalka saalixa la yimid, falahum, waxay leeyihiin, ajrun bay leeyihiin, hayru mamnuunin, ay hayru maqtuucin, aan la jaraynin. Oo qofku markii uu weynaado oo cibaadada uu kari waayo, hadduusan samayn camalkaasi, waxaa loo qorayaa markii uu dhalinyarada ahaa oo uu koray, uu cibaadaysan jiray, cibaadadii uu samayn jiray baa loo qorayaa. Maadaama maanta tabari u diiday, laga jari mayo weeye. Laakiin midkaan cibaadaysan jirinin markii uu weynaado dee loo qori mayo. Marka kuwan waa laga soo reebay. Waa haddaan tafsiirkaas marno. Haddaan marno tafsiirka kale oo aan idhaahno naaraha midda u hooseysaa loo celinayaa, ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamilu salaat, camalka saalixa yimid, ayagu waxay gelayaan janno. Falahum, waxay leeyihiin, ajrun, waxay leeyihiin abaalmarin iyo janno, hayru mamnuunin, aanan go-aynin. Ilaan jannada abaalkeeda iyo waxa dhex yaalla wax go-a ma aha, ma dhammaadaan mana go-aan. Marka labadaas tafsiir sidaasaad ugu kala celinaysaa. Famaa yukadibuka, famaa yajcaluka, maxaa kaa yeelay ina aadanow markii laguu soo sheegay arrimahaas lasoo sheegay oo dhan iyo aayaadkaas lasoo tiriyey, bacdu ka gadaal inaad beenisid? Famaa yajcaluka, maxaa kaa yeelay, yukadibuka, inaad beenisid, bacdu inta lasoo sheegay oo suuraddu soo tirisay iyo aayadahaas oo dhan inaad beenisid, biddiini, maalinta qiyaame iyo isoo soo saarka. Haddii Allaba uu yaraan iyo shabaabnimo iyo haramnimoba intaasba aada soo martay iyo suuro wanaagsan, hadda waa ku soo saari karaa. Alaysa allaahu, muusan Alla ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xukun fiican? Balaa, Ilaahay waa yahay.